Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin wadaa maalin kale iyo routinkeyga waxa aan qabto. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtana, waa aan kaaga mahad celinayaa. Ugu hore meeshaana waxaan rabaa inaan ku sameysto body scrub ama scrub oo jirka. Maanta waxa aan ka sameynayaa qasil iyo scrub kale oo ii yaalay ama body shower ii yaalay ayaa rabaa inaan ka sameeyo. So hadba waa ay kala duwantahay waxyaabaha aan ka sameeyo, marba wixii aan heli karo markaas ayaan isticmaalaa. Maanta qasil iyo shower gelkaas ayaan isku qasayaa. Intaas kadibna waxa aan sugi doonaa muddo 30 daqiiqa. Waxaan rabaa inuu si fiican uu isku dhex galo hadduu Ilaahay yiraahdo. Scrubka waa uu fiican yahay inaad jirka ku dhaqatid isbuucii hal mar, xitaa Allah ka dhigay mar un inaad jir ku dhaqatid waa uu fiican yahay. Dhinaca kale inta waxa aan ku sameysanayaa hair mask ama madaxa ayaa rabaa inaan marsado. Mayonnaise oo keliya ayaan isticmaalayaa, laakiin waa ay kala duwan tahay. Isbuucyada qaar waxaan isticmaalaa butter, marmarka qaar cilaan. Mayonnaise waxa uu ka sameysan yahay ukun iyo waxyaabo kale oo nafaqo leh. So waxyaabaha borotiinka leh mar walba inaad madaxa mariso waa fiican tahay. Si fiican ayaan isku dhex gelinayaa, si fiican ayaan u qasayaa. Xoogaa yarna waa deynayaa, waayo qabow waay, fridge-ka ayaa markaas kasoo bixiyey. Qaybtana waa qaybta wejiga. Waxa aan marsanayaa ugu horeyn warango ayaan kusoo shubanayaa. Mid walba wax yar ayaan ka qasayaa, sababtoo aniga keliya ayaa isticmaalayo. Waxaana rabaa inaan hal mar waxaan isticmaali karo bis aan sameysto. So face mask ayaa inta ku sameysanaya, saa ujeedaan. Waxaan kaloo kusoo darayaa qasil. Waranka ayaa ahayd tii hore, kadibna qasil. Waxaan kaloo kusoo darayaa xulbo. Xulbada run ahaantii wejiga aaday ugu fiican tahay, aniga aada ugu isticmaalaa. Markii oo wejiga finan iyo wax iiga yaalaan maba kusii jirtabo, aada ii caawisaa. So xulbada wejiga way u fiican tahay. Meesha aan aniga biyo uga qasayo waxaa ku bedelan kartaa malab ama caano haddii aad rabto. Sidoo kale xulbada iyo warangada markii aad qastid wax badan ma yaali karaan, isla markii waa inaa hore ka isticmaasho, haddii kale way adkaanayaan oo way isbedelayaan. So si fiican ayaan u qasayaa oo isku dhex gelinayaa, waayo xulbada qasid fiican ayay rabtaa. So maasha Allah, haddii aadan horey u tijaabinin, tijaabi. Dhinaca kale markaa isticmaalaysid scrubka oo jirka, waxaa qasaba inaa isticmaashid alaabtan shantan farood ama ayadoo waxaa jirto noocyo kale ah. So muhiimad waa inaa isticmaasho bahalahan, aaday kuu caawinayaan. Scrubkaaga waxtarkiisana markaasaa arkaysaa haddii aad la isticmaashid baalahan ama kuwa designadan ah. So aniga noocaan isticmaalaya shanta farood ah, mana la iga waayabo, inta badan waan isticmaalaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaa meeshan ku sameysto qado yar oo fudud ayadana. Qaybtan waxaan soo saartay biyo. Biyahan waxaan rabaa inaan bariiska aan ku biyeysto hadhow. Dhinaca kalena waxaa ii saaran bariis ayaan rabaa inaan ku dalacdo. Bariiska ayaan marka hore dalacanayaa, saa ujeedaan. Waxaan kusoo daray xawaajiyaashiisii, wixiisii dhan, basasha, suugadiisa ama maraqa lagu cuni doonana gadaal ayaan ka karinayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. So hadda biyihii waa ay soo kareen, waa aan ka dejinayaa. Waxa aan soo saarayaa maraqii bariiska ama suugadii bariiska lagu cuni lahaa ayadana. Intaas kadib waxa aan ku darayaa tuun aan soo tumay. Bariiska iyo maraqiisa labadaba aan ku darayaa. So waqti fiican ayaan siinayaa si ay si fiican ay ugu karaan hadduu Ilaahay yiraahdo, waana arki doontaan. So bariiskii oo aan soo huuriyo xoogaa ayaa hadda biyo kulul ku biyeyn doonaa. Kadibna waxaa waaye waqti fiican ayaan siinayaa si uu u bislaado hadduu Ilaahay yiraahdo.
Intaas kadib bariiskeena diyaar uu noo yahay saa aragteen. Balse meeshaan suugadiisa ayaan xoogaa kusii karinayaa ilaa uu si fiican uga shiilmo. Dhinaca kale waxaa halkaas soo saarta ayadana jibsi oo aan rabo inaan halkaas ku kariyo. Saliidiisii ayaan kusoo. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtana, waa aan kaaga mahadcelinayaa.